Laakiin waxaa jira dad qaxooti ah oo faraha Kenyaanka galay oo ayagana meeshan ku dulman oo leh wax. Marka horena waxay qaateen kabaandhe, kabaandhihiina qaar baa celiyay, qaarna ma celinin. Qofka hadduu caruurtiisa ay ka xanuunsan tahay oo u rabay inuu dowladda Kenya meelaheeda uu ka soo daaweysto, ma haysto sharcigu meel ku gaadho, ma haysto waxyaala tasiilaad ahoo ka baxay UNHCR. Meeshan hadday fadhido madaxda UN, waxaan leeyahay waraaqaha qaxootigu ay wataan ee dowladda Kenya ay siisay meella aan lagu safri karin, ee qaxootigiina laleeyahay waxaad tihiin weli Kenyaan, Kenyaanna ayn ahayn, qaxootina aanna ahayn. Waxaan codsanaynaa maanta madaxda, madaxweynaha inta ku sarraysa ee u hoosarrayso iyo MP-ga siduu dowladda ugu dadaalay Kenyaanka inuu codkaa noogu geeyo oo qaxootiga rafaadsan ee haysta waraaqaha. Awe qaxootigii badnaa meelahan tubnaa waraaqaha wata? Taaga waraaqaha, kor u taaga, kor u taaga. Annaga qaxooti haddaan nahay, waraaqahaas waxaana siiya dowladda Kenya. Kabaandhihii waan celinay. Waxaana rabnaa maanta xaqa yaga inaan helno oon ku helno qaxootinimo. Haddaan dowladda Kenya inigaa iska leh, inigaa iskale, annaga iniga dadkiinni faraha waad ka baxsateen. Dowladda Kenya waxaan inaga codsanaynaa inaad faraha naga bixisaan Kenyaanka. Shalay waxaan u gallayna waxay ahayd dhibaato daraaddeed, dhibaatadaasoo ah inaan u safri weyno waddadan. 30 sanaan qaxootina, 30-kaas sano een qaxootigana inaan xaqa annaga helno dowladda Kenyana siisay ee refugeega faraha ku jiro ee Kenyaanka in nagala kaanbixiyo. Waa waraaqdii kabaandhaha lagu celiye. Waraaqdaas ama haddaba dowladda Kenya ha la wareegto kabaandhihii miiskaa soo saaraan, ama dadka ku jira faraha ha laga bixiyo, qaxootinimadoodii aan helno. Labadaa wax ka dhexeeya male. Annaga 30 sanaan qaxootinahay, 30-ka saneen qaxootiga nahayna dowladda dadkiina soo dhaweyna mahad baan ugu celinaynaa. Haddana wax yaroo kalaan ku darayaa. Annaga waxaan haysanaa waxaa weeye carruurta annaga qaxootiga waxay wataan gaadhiyaal yar yara.